يا خاطب الحور الحسان وطالبا لوصالهن بجنة الحيوان.
Allaha naga dhigay ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh inuu Alle subxaanahu wa tacaala uu nooga dhigay qudwo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Zinaa lagugu yeeray, waxaa leedahay maya, Ilaahay ii diiday. Beenaa lagugu yeeray, Ilaahay baa ii diiday. Wixii Ilaahay uu kuu diiday waa inaad ka hartaa.
Ee diinta dadku heerkii ka joogeen waynu garanaynaa. Raggii sidaa u bedelay ee dacwo iyo sabir iyo adkaysi ku bedelay ee xadhiggii iyo dilkii u adkaystay, ragga horta maanta aad dhaliilayso waa raggii noocaas ahaa wey.
Qur'aankii iyo xadiidkii ma kala haraan. Nabigu calayhi salatu salaam xadiidkiisu waa waxyi Ilaahay, ma aha wuxuu asagu jeebka kala yimid. Wasadaqa Allahu id yaquul: wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa gawaa wamaa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa.
Kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Dadka la yidhi ma dadkaas ayaga ayaad noqonaysaa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay mar kalena wajazaahum bima sabaruu jannatan wa xariira.
And that's where the companions asked, "O Messenger of Allah, will we pray only five times?" He said, "No, pray more than that. اقدروا له قدره." The second day will be as long as one month. The third day will be as long as one week. The fourth day and the rest of the days will be normal, regular days.
One of the main things he has to do is he has to take friends along with him on the trip. It's not even permissible in Islam to travel and you're by yourself. The Prophet told us, sallallahu alaihi wasallam, "Ar-rakib shaitan, wa-rakiban shaitanan, wa-thalatha rakbun." A person who travels by himself is one shaitan. Two people traveling together, two shaitans. Three, that's the trip, that's the journey.
والنبي صلى الله عليه وسلم قال في الحديث الذي صح عنه: أوثق عرى الإيمان أن تحب لله وأن تعطي لله وأن تمسك لله. The best, the highest form of iman is to love for Allah subhanahu wa ta'ala. لا يحب المرء لا تحبه إلا لله. You don't love someone and honor someone. لا تحب something because he is close to Allah. He is close to His Messenger. You love him because of his close ties to the masjid. He memorizes Quran and so on and so forth.
يا خاطب الحور الحسان وطالبا لوصالهن بجنة الحيوان، أسرع وحث السير جاهدك إنما مسراك هذا ساعة لزمان. هي جنة طابت وطاب نعيمها، فنعيمها باق وليس بفاني، وبناؤها اللبنات من ذهب وأخرى فضة نوعان مختلفان. سكانها أهل القيام مع الصيام وطيب الكلمات والإحسان للعبد في.